Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, aad u faa'iido badan, qof walbo annaga naga mid ahne anfacayso. Waxay dhex martay laba nin oo saxaabi ah, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Waa'il ibn Xajar Alxadrami. Haddaba qisadu maxay tahay?
اقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan oo si waaqica dhab u dhacday, waxayna dhex martay laba nin oo saxaabi ah, waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canh iyo Waa'il ibn Xajar Alxadrami radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaa idiin soo gali doono Waa'il ibni Xajar ayaa idiin soo gali doono, nin min sulaalati almuluk ka mid ah boqortooyadii Yemen xukumi jirtay. Leanna Waa'il wuxuu ka dhashtay boqortooyadii Yemen xukumi jirtay ayuu ka dhashtay. Ninkia idiin soo gali doono. Wax yar kadib ninkiyaa soo galay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam si fiican ayuu u qaabilay, si fiican ayuuna usoo dhaweeyey, maadaama ninkan dhul iyo dad uu kasoo tegay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nin aad u qiimo badan uu ahaa, dadkana yaqaano. Wuxuu u go-aansaday inuu siiyo dhul ku yaalo Madiina banaankeeda ku yaalo. Ninkii ma yaqaano, Waa'il uu u yeeray, Mucaawiya ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: ninkan inaa kaxaysa, waxaa geysaa meeshaas geey. Mucaawiya radia allahu canhuma ninkii wuu kaxeeyey oo Waa'il ahaa. Waa'il nin boqor oo ahaa, geeluu saarnaa. Si u socdeen, Mucaawiya nin faqiir u ahaa, kabana ma haysanin, xoolo oo dameerna ma haysanin, farasna ma haysanin. Ninkiiu dabagalay. Marka si u socdeen, qoraxdii aada u kululaatay. Mucaawiya wuxuu ku yidhi: Waa'ilow, qoraxdan waa kulushahay, gadaashaada aan fariisto, radiifkaaga aan noqdo. Waa'il wuxuu ku yidhi: bakhiilnimo iyo xumaan igama ahan, laakiin reer boqor ma tihid, dadka boqorada gadaashooda fariistane ma tihid. Am sorry, ma fariisan karta gadaasheeda. Wuxuu yidhi: waayahay, kabahaaga ii siib, qoraxda waa kulushahay. Jawaabtoodana wuxuu yidhi: bakhiilnimo igama ahan, laakiin reer boqor ma tihid, dadka boqorada kabahooda gashtane ma tihid, laakiin ixsaanaan kuu sameynaya, geelkan wato hooskiisa ku soco. Almuhim, labada nin sidii ayay ku wada socdeen. Mucaawiya ninkii meesha loogu talagelay ayuu geeyey. Adduun sidiisa ma ahaado. Waxaa dhacday Mucaawiya radia allahu canhu in laga dhigay governor, laga dhigay Shaam dhan madax laga dhigay. Cumar ayaa aga dhigay radia allahu canhu. Kadib Cuthmaanaa yimid, uu usii daayey oo wuxuu yidhi: boosku Cumar kuu dhigay siihaay. Almuhim, markuu Cumar dhintay, Cuthmaan dhintay, Cali dhintay, muslimiinta dhan waxaa mas-uul ka noqday Mucaawiya radia allahu canhu. Ninkii faqiirka ahaa oo xataa aan kaba haysanin ayaa muslimiinta dhan madax u noqday. Waxaa dhacay marka Waa'il ibni Xajar radia allahu canhu Madiina ka tegay, wuxuu tegay Shaam ayuu tegay asoo 80 jir ah. Wuxuu go-aansaday inuu Mucaawiya soo ziyaarto. Markuu u tegay Mucaawiya radiallahu canhu, markuu arkay kursiguu ku fadhiyay boqortooyada ayuu oo wuxuu yidhi: Waa'il oo kaale meeshan soo fadhiistay. Waa'il kursiguu ku fadhiistay. Markaasi qisadii maalintii wax dhexmaray laga sheekaystay. Mucaawiya radia allahu canhu lacag badan ayuu Waa'il siiyey, laakiin Waa'il wuxuu ugu jawaabay: uma baahna, dad u baahan sii, laakiin waxaan jeclaa lahaa hadda ku aqaano maalintii inaan ku aqaani lahaa si ka duwan ayaan kula tacaamuli. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Pointi yar ayaan rabaa inaan taabto, kadibna adigan kaa rabaa qisada waxaa ka faa'iidaystay inaa walaalaha kale usoo qortid. Tan koobaad, qof weligiis faqiir ahaanayo ama khani ahaanayo ma jiro. Qof weligiis boqor ahaanayo ama weligiis oo shaqaalo ahaanayana ma jiro. Sidaa darteed dadka markaa la dhaqmaysid si wanaagsan oo la dhaqan, sa adiga jeceshiid in lagula dhaqmo oo la dhaqan. Jazaakum Allah khayr. Faa'iidooyin aad u tiro badan ayaa ku jirta. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waaye. Baaraka Allah fiikum. Faa'iidooyinka soo qora. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.